Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo dowladnimada. Marwe Xanaan Cabdicasiis Barre oo dhowaan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa maanta lagu dhaariyey kulanka golaha shacabka. Wasaaradda caafimaadka Zimbabwe ayaa xaqiijisay in markii ugu horreysay dalkaasi laga helay laba ruux oo qaba cudurka mpox. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa martigelin doona boqorka Belgium Boqor Philip oo booqasho 3 maalmood ku jooga dalkaasi, waana markii ugu horreysay muddo 21 sano ah oo uu booqdo Faransiiska. Mas-uuliyiin ka socda wadamada xubnaha ka ah ururka iskaashiga Shanghai oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro ayaa lagu wadaa inay gaaraan caasimadda Bakistan ee Islaamabad si ay uga qayb galaan shirka labada maalmood socon doona ee golaha madaxda sare ee ururkaasi. Midowda Yurub ayaa walaac ka muujiyay weerarada ciidamada Israa'iil ee ka dhanka ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Lubnaan, iyadoo Israa'iil loogu baaqay inay jawaab cad ka bixiso weerarkii ku dhaawacday qaar ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee Lubnaan jooga. Isniintii, Shiinuhu wuxuu bilaabay dhoolatus military oo ka sameynayo xeebaha Taiwan, ayna ka qayb qaadanayaan diyaarado iyo maraakiib dagaal. Ururka Xisbullah ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray xero ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada Haifa, halkaas oo ay ku dileen in ka badan afar askari kuna dhaawaceen 70 kale. Tan iyo 23-kii Sebtembar, weerarada Israa'iil ee Lubnaan waxaa ku dhintay 1488 qof, iyadoo ay sidoo kale ku dhaawacmeen 4297 qof, kuwaasoo u badan haween iyo carruur. In ka badan 42,277 qof ayaa ku dhintay dagaalka Gaza tan iyo markii uu bilowday, waxaana ku dhaawacmay 98,468 qof.